Ciidamada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo oo is hor fadhiya, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro. Haddaba xogo iyo macluumaad iyo eeda ay labada daraf isku jeediyeen ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidanka SSC Khaatumo ay dhanka Puntland ku tilmaameen in ay yihiin maleesiyaad, kuwaas oo ay tilmaameen in ay kaga hortegi doonaan furimaha iyo halka ay ku sugan yihiin. Haddaba xaal waa sidee labada daraf ciidamadoodu halkay ku kala sugan yihiin, iyo sidoo kale doodda iyo xiisadda Puntland iyo SSC Khaatumo oo u gudubtay meeshii uga adkeyd, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo si dhaqsaa uga soo jawaabtay. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo eedeyn iyo jawaabba siiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad doodaas ku saabsan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay Garoowe iyo Puntland u dirtay siyaasiyiin, kuwaas oo durbaba bilaabaya khilaaf iyo sidii loogu hortegi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisa ay in badan ka dhiman taha. Haddaba xilligan waxaa ku soo beegay iyadoo oo aan la joogin wakhtiga dhammaadka muddo xileedka Saciid Cabdulaahi Deni in ay markan dowladda iyo Villa Soomaaliya ay u dirto siyaasiyiin si loogu kiciyo mucaarad ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata durbaba in dardar siyaasadeed ay ka bilaabatay in ay markaan duruf iyo sidoo kale dagaal adag ay isku qaadaan maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa u muuqda markan inuu ka adeeg yahay uu afka soo dhaafay, kadib markii ay labada ciidan ay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay degmada Saxda ee gobolka Karkaar oo ka mid ahayd degmooyinka ay Puntland ka qabatay doorashooyinka qof iyo cod, taas oo markan u muuqata in ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galeen. Taliska booliiska gobolka Xaysimo ee Taleex ayaa tegay Saxda kana qoray ciidamo, iyaga oo sheegaya in ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Dhinacoodana waxaa halkaas gaadhay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ee Puntland, hase yeeshee odayaasha magaalada ayaa la sheegay in ay ka hortageen in ay dhacaan wax xiisad gacanka hadal ah. Magaalada Saxda ayaa dhacda dooxada ay iska galaan gobollada Karkaar, Sool iyo Highland iyo Nugaal, taasoo u muuqata durbaba saacad walba in ay ishorimaad uu dhex mari karo maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland oo xiisadooda ay adag tahay. Puntland ayaa dareemaysa in ay markan dhowr jaha ay markaasi Villa Soomaaliya ay xiisad ugu furayso, halka SSC Khaatumo ay soo dhexmarayso Villa Soomaaliya ay markan dhanka Puntland xiisad ugu furan tahay, halka gudaha Puntlandna ay ka furan tahay doodo siyaasadeed oo markan ay tagayaan siyaasiyiin saameyn leh. Sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ayaa durbaba ka bilowdeen dhaqdhaqaaqi ciidan, xilli ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii looga hortegi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Durbaba waxaa muuqataba in lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey Saciid Deni sida ay wax u muuqdaan, taasoo muujinaysaba in Puntland gudaheeda ay ka bilaabanayaan xiisado siyaasadeed oo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba haddiiba ay markan ka bilaabatay dhaqdhaqaaqyadan oo ay u muuqatoba in durbaba maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay Villa Soomaaliya u adkeysa weysay ee markaasi khilaafkiisa siyaasadeed, ayay markan doonaysaa in ay muujado siyaasadeed ay markan dul hubiso. Dhanka kale, Puntland oo war ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo ee degmada Saxda. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliiska Puntland Qardho ayay markan ka soo baxaysaa warbixinta. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa gaaray degmada Saxda ee gobolka Karkaar kadib markii la helay xog ku sugan oo muujinaysa in kooxo maleesiyaad hubaysan uu sheegtay in ay ka soo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaaleysi ah ku soo galeen degmada. Ciidanka booliiska Puntland wuxuu si adag ugu digayaa isku day kasta oo lagu carqaladeynayo amniga degmada.
Maleesiyaadka waa laga saarayaa degmada, waxaana hadda xaaladda degmada Saxda ay tahay mid degan, iyadoo si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka booliiska Puntland. Tani waxay muujinaysaaba in ciidankii maamulka SSC Khaatumo lagu tilmaamayaba inay yihiin maleesiyaad, taas oo durbaba sii bilaabaysa xiisadda adag ee dagaalka oo markan u muuqdaba durbaba in ay Puntland dhankeeda ay ka bilaabatay, halka ay maamulka SSC Khaatumo oo ay dhanba wax badan xirinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xili uu furaya imtixaanka maamulka ee Puntland ayaa markan wuxuu soo hadal qaadaba in waxbarashada maamulka SSC Khaatumo aan lagu haleygarinba hogaamiye Firdhiye. Puntland oo sheegtay in aysan waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo ku haleyn karin maamulka Firdhiye. Hogaanka SSC Khaatumo wuxuu ku mashquulsan yahay durbaanka iyo iscaleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, kumana haleyn karno waxbarashada deegaanka oo dayacan Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaa sidaas yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, taas oo muuqata in xiisadda ay meel adag ay durbaba isla gaartay. Sidaas looguma harin oo durbaba waxaa si deg deg ah u soo jawaabay markaasi wasiirka markaasi warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo u jawaabaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, SSC Khaatumo kuma ay hoolaano xumaanta Puntland, culeysna naguma hayo qof shaqadiisa u walsan. SSC Khaatumo shaqada qaranka xil baa ka saaran, tayada waxbarashadana waynu ku filannahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo. Durbaba xiisadda meel adag ayay isla gaartay, taas oo muujinaysa in markan ay ka adag tahay durbaba xilli hore. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma jirto cid uu wax u hayo Puntland iyo SSC Khaatumona midna. Guddoomiye ku-xigeen hore ee baarlamaanka Puntland ayaa sidaas yiri oo hadalka ka jawaabayay ee ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo durbaba cinso waayey caluyooga iyo sidoo kale walbahaarka maamulka SSC Khaatumo ku hayo jiritaanka hogaamiyaha iyo sidoo kale xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Garoobe waxaa gaaraya siyaasiyiin ay Villa Soomaaliya soo dirsatay durbaba, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo bilaabaya, taasoo muujinayaba in sanadkii ugu dambeeyey Siciid Deni in lagu jiro, balse sanooyin ayaa u dhiman. Garoobe waxaa gaaray hogaami iyo siyaasi marka lagu magacaabo Guleed Saalax oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii ugu dambeeyey kula loolamayay. Siyaasiga oo ka hadlay Puntland isaga oo Garoowe ku sugan ayaa yidhi: Deni Puntland wuxuu ka dhigayaa markaasi shirkad qoyskiisu leeyahay, wuxuuna keenay dalka calooshood u shaqaystayaal Sanaag iyo Bari xaalufinayana wax kasta oo kheyraad ah. Sanad iyo bar ayaana wakhtigiisa uga harsan, waxayna noqon kartaa in loo diyaar garoobo, ayuu yidhi. Sidoo kale Guleed Saalax oo hadlaya hadalkiisana sii wata ayaa yidhi: reer Puntland waxay u halgamayaan in SSC Khaatumo aayaheeda u tasato, lamana aqbali karo in damaca shakhsi ah ee loo adeegsado burburinta maamulka SSC Khaatumo. Durbaba waxaa bilowday loolan adagoo siyaasadeed, taasoo muujinaysa in ay markan saacad walba iyo isbuucyada soo socotaba in aysan la yaab lahayn haddiiba ay ciidamada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo isku dhacaan. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ka weyn kana guda ballaaran sida la filayo, iyada oo ciidamo tiro badan oo Villa Soomaaliya dhowrkii maalmood ay daabulisay loo waday Laascaanood iyo sidoo kale Gaalkacyo, halkaasoo la doonayo in dagaal labawajiile ah lagu qaado Puntland. Sidoo kalena magaalada Boosaaso, Garoowe ayaynu maqlaynaa xogaha in siyaasiyiin ay ka mid yihiin Guleed Saalax oo iminka Garoowe gaaray iyo Asad Diyaano in ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si gudaha markaa loogu bilaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Durbaba Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in ay markan qaab afgembi ah kula wareegto xukunka Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u aragtaba inuu yahay siyaasiga keliya ee ka hor imaan kara damaca Xasan Sheekh Maxamuud.